Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 3dii May, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiye. Weli waxaa sii socota dooda baadhitaanada lagu habsaamiyey madaxweynaha la tartami lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa u eg in ay gebi ahaanba uu lin uu lugaha kula jiro, islamarkaana xaaladiisu ay sii adag tahay kadib markii lasoo bandhigay baadhitaano hor leh oo ay ku jirto in qareenkiisii hore la ogaaday in uu ugu jirtay, ayaa layidhi, xidhiir dad gaadhaya 40,000 oo qof oo contacts waxa loo yaqaano lambaro dad uu ka haystay ilaa 40,000. Waxaa kaloo lasoo bandhigay markii ugu horeysay codad laga duubay Trump iyo isagoo ay wada hadlayaan intii uu madaxweynaha Trump ahaa ayaa la aaminsan yahay inay arrintaasi dhacday. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay taasi muujinayso in uu xitaa maalmo ka hor intuusan Trump ku guuleysan xilka madaxtinimada, islamarkaana aan lagu wareejin 2017-kii bishii Sebtembar uun 2016-kii, bilo ka hor, inuu Trump uu farayay arrimo sharciga aan waafaqsanayn Michael Cohen oo ahaa qareenkiisa gaarka ah. Marka qaarkoodna waxaa loo yaqaanay ninkii ahaa dayactiraha ama fixerka ama ninkii wax u nidaaminayay. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay xubnuhu ay ogaadeen mar mar ka dameysa in lacagtii uu siiyey haweeneyda loo jiray Stormy Daniels, oo iyadoo aflaanta xunxun dhigaysay, iyo haweeney kale oo iyadoo layidhahda Karen Mickin Dog, oo dhammaantood naaga oo afaris lalahaa ahaa, ay marmar ka dameysa qaabka loo maray loo maareeyay ay sharci jabiyeen. Tusaale ahaan, arrimaha sharciga jabiyey lagu haysto Trump ma aha naagahaasi gogol dhaafka la sameeyey, laakiinse waxay ahaayeen ama ugu badnaa inuu naagaha lacag siiyey oo ku yidhi aamusoo kama hadli kartaan wixiina dhex maray intaan doorashada ku jiro. Sharciga dalka Mareykanka ayaa mamnuucaya in aad qof aamusiiso si aysan u sheegin eedaha iyo cilladaha aad leedahay xilli aad u tartamayso jago dadweyne. Sidaa daraaddeedna waa in wixii eeda aad leedahay ama wixii xumaana aad fashay intii aad privateka ahayd ama madaxa banaaneed waa in banaanka usoo baxdaa si loogu go-aan gaadho, codbixiyaashu ay u kala doortaan qofka aad tahay una ogaadaan wax badan oo adiga kugu saabsan. Waana taa dirta Trump dembiga ka dhigaysa, waxaana laga yaabaa haddii dembiyadan lagu helo Trump in xadhig qoorta loo suro. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba kacdoonkii dalka Maraykanka ayaa sii darsanaya. Jaamacadda University of Minnesota ayaa heshiis la gashay ardayda kadib markay sheegtay inay ku guuleysatay in ardada yagyeeshay banaanka jaamacadda lagu qanciyey in ay haatan ay ka guuraan halkaasi, kadib markay jaamacaddu si mabdi'iyana u ogolaatay in laga wada hadlo dhammaan dalabyada ay dadka ardayda ay dalbanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda ayaa warmurtiyeed uu soo saaray wuxuu sheegay inuu ka mahad celinayo xubnaha wadawadaynta u kala wadwaday ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda, ugu dambeyntiina ay keentay in la is afgarto oo la yareeyo yageelista ay yeesheen markaasi ardaydu banaanka jaamacadda. Nesma Abu Amano oo 20 jir Falastiiniyad ah ayaa sheegtay in ay kamid ahay dadkii soo qabanqaabiyey banaanbax, waxayna ku tilmaantay in ay tani uga weyn tahay banaanbax, balse ay tahay taageero dhab ah oo gebi ahaanba dadka bini'aadanka ee ku dhaqan dalka Maraykanku ay ula soo gurmadeen Falastiiniyiinta lagu gumaadayo magaalada Qasa. Waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto tallaabooyinkan ardadu ay qaadeen ay isugu taageen xuquuqda si loo ilaaliyo dadka waxa ka hadhay ee Falastiin. Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda ayaa sheegay in wadahadalladu ay ku dhammaadeen guul, islamarkaana ay noqdeen kuwo ay dhinacyada oo dhan ay haatan ka wada fakerayaan sidii arrinta loo meelmari lahaa. Inkastoo jaamacaddu ay diiday inay tafaasiil bixiso, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya inaysan jaamacaddu 100% ogolaanin in ay joojiso hantida la siinayo shirkadaha la shaqeeya dalka Israel, gaar ahaan shirkadda Lockheed Martin Corporation loo yaqaano iyo shirkado waaweyn oo dhowra oo laga codsaday inay joojiyaan. Laakiin jaamacadda ayaa mabda ahaan waxay ogolaatay in arrinta laga niqaasho, wadahadallo dheeraada jaamacadda iyo ardadu ka yeeshaan, sidoo kalena la daah furo waxa laga qaato shirkadaha noocaas oo kale ah ee hubka iyo saanada bixiya, iyo sidoo kale inay jaamacaddu ay dadka ardayda ogeysiiso in ay u tartami karaan xataa jagooyinka maamulaya arrinta noocaas oo kale oo iyagu ay gacanta ku dhigaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Dadka qaarkood ayaa goorsi waxay sheegeen in aagii ay ardadu qabsadeen ee loo yaqaanay North Rap Mall ay baneeyeen kadib markii wadahadalladu ay u muuqdeen kuwa guuleystay, islamarkaana ilaa xad wax laisla fahmay. Laakiinse qaar ka mid a ardayda ayaa ka digay haddii ay jaamacaddu gebi ahaanba ay ka gabangaabsato inay sii wado qorshahooda disinvestmentiga loo yaqaano iyo inay go-aan rasmiya ay ka gaadhaan qadiyadaasi, inay noqon karto dhegay faray, islamarkaana ay dib usoo noqon karaan. Qaar ka mid a ardaydu waxay sidoo kale dalbadeen in dhammaan jaamacadaha dalka Israa'iil oo dhan xiriirka loo gooyo, in la joojiyo dhammaan kaalmaha dhaqaale ee laga leeyahay, iyo sidoo kale in dib loo eego qadiyaadka waaweyn oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi dalkaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u eg mar kale inuu ku haftay sida uu arrintaas u maamulayo. Markii ugu horreysay uu arrinta uu ka hadlay, isagoo la sheegay inuu sugi waayo khudbad bisha 7deeda la sugayay inuu ka jeediyo xarunta afaafka qeybta lagu xasuusto xasuuqii Holocaust ee Yuhuudda loo geystay, ayuu Joe Biden waxa uu sheegay in hadeerto uu dhexda ka taagan yahay laba arrimood oo kala adag. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhexda ka taagannahay," ayuu yidhi, "xuquuqda."
Hadalka ama waxa loo yaqaano the freedom of expression ama freedom of speech ee qofku inuu xoriyata qowlkiisa leeyahay. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi dad qabanqaabo qalalaase, dabqabadsiin, jeexjeexid, burburin iyo sidoo kale jejebin daaqadaha iyo sidoo kale xayiraad ganacsiya wada. Wuxuuna sheegay in dalka Maraykanka aan laga ogolayn wixii sharciga kasoo horjeeda. Banaanbaxyada qaarkood ayuu ku tilmaamay inay noqdeen kuwo sharciga ku tumanaya. Wuxuu yihi waa la ogolyahay mucaaradnimada, mucaaradnimaduna waxbay toosisaa oo dhistaa oo hagaajisaa, laakiinse ma rabno mucaaradnimo inoo jiida, ayuu yihi, qalalaase, gacanka hadal iyo dhibaatayn aada u xoogan. Wuxuu sheegay Joe Biden inuu sii wadi doono taageerada uu Israa'iil siiyo. Weriye ayaa toos u weydiiyey oo yidhi: wax ma kaa bedeshay kacdoonkan intan leeg ee ardaydu ay sameeyeen, islamarkaana mustaqbalka hadeerto qirya qirta laisku yahay? Wuxuu yidhi: maya, waxba igama bedelin, taageerada Israa'iil waa sii wadi doona. Dhanka kale waxa uu sheegay ama toos loo weydiiyey sida uu u arko dalabka ururka Jamhuuriga ee mucaaradka ah ee ku dalbanaya in militariga lagu fasaxo, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ciidanka ilaalada qaranka, the National Guard, in lagu fasaxo ardada si ay tallaabo cad uga qaadaan. Arrintaas ayuu diiday, wuxuuna sheegay taas inay tahay mid ka dhana xuquuqda ardayda ee mudaharaadaya. Maya, ayuu yidhi, ma qabo ayadana in ciidan militariya lagu dalbado oo cagta la mariyo ardayda gebi ahaanba, ma aaminsanay, ayuu yidhi sidaas. Wuxuuna ku tilmaamay taas inay tahay waali kale iyo qariska tuurnimo. Dhinaca kalena senatorka Bernie Sanders ayaa haddaba dhulka ku jiiday madaxweynaha Maraykanka markuu khudbadda dhameeyey. Bernie Sanders waa nin Yahuuda oo gobolka Vermont laga soo doorto, waana ninkii la tartamayay Hillary Clinton madaxweynenimadana sigay dalka Maraykanka hadda ka hor. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu isdhigay meel aad iyo aad u xun. Wuxuu yidhi meel aad iyo aad u xun ayuu joogaa, waxaan ka baqayaa ugu dambeyn inuu ku dameeyo, ayuu yidhi, inuu iska tago oo iscasilo oo uu tartami waayo madaxweynaha. Xasuuso, ayuu yidhi, wixii dhacay, ayuu dhammaadkii lixdamaadkii markii madaxweyne Lyndon B Johnson ay mudaharaadadu qabsadeen lixdamaadkii 1968-dii, dabadeedna ay noqotay, ayuu yidhi, in uusan taageerin, buu yidhi, dadka mudaharaadka mudaharaadadii diido. Aakhirkii waxay noqotay inuu markuu isqiimeeyey uusan cod helaynin, dabadeedna isagoon tartamin ayuu iska tegey, ayuu yidhi Johnson. Wuxuu sheegay inuu uga baqayo Biden inuu waddadaas oo kale maro. Wuxuu sheegay madaxweynaha inuu hadeerta u welwelsan yahay inuu isagu naftiisa geliyey meel aad u daran, waayo wuxuu kala dooranayaa shacabkiisii iyo, wuxuu yidhi, dowladda xag jirka ah ee ka jirta, ayuu yidhi, magaalada Tel Aviv. Wuxuu yidhi Tel Aviv dowlad xag jira oo hogaamiyo Netanyahu ayaa ka jirta oo dhiig ku falaxalatay. Halkana waxaa jooga, buu yidhi, ardaydii iyo dadkaagii oo kula doonaya, ayuu yidhi, inaad wax saxdo. Sidaa daraaddeed adigay kuu taallaa jidkaad qaadanayso, ayuu sheegay. Tan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in ilaa iyo hadeerto ardada la xidhay ay u muuqato inay boqolaal gaadhayaan. Jaamacado horleh ayay ka qarxeen hadeerto banaanbaxyadu. Duqa magaalada Los Angeles ayaa waxa ay sheegtay in goor sii warisay jaamacadda UCLA oo la sheegay in dad laga horgeeyey dad kale in ay qalalaasaheedu yahay midaan loo dulqaadan karin. Haweeneyda la yidhahdo Karen Bass oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay qabatay iyo waxay sheegtay inay qalalaasuhu weli usii socdaan si naxariis darro ah, waxayna sheegtay in booliiska goor sii horeysay ay isticmaaleen awood si ay u kala diraan laba kooxood oo iska soo horjeeda. Dadka qaarkood ayaa ku eedeynaya kooxaha dadban in ay iyagu soo abaabuleen dadka kale ee arrinta ka dhanka, maadaama ardadu la sheegay in 98% dunida, gaar ahaan Maraykanka oo dhan, ay isku raacsan yihiin in laga hortago weerarada lagu hayo dadka reer Falastiin. Jaamacado hor leh ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in ay ka dhacayaan markaasi, baa la yidhi, markaasi kacdoono hor leh, iyadoo jaamacadaha sii xoogeysanayaan qalaalasoodu marmar ka dambaysa. Ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in madaxweynaha dalka Maraykanka, dowladiisa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta la taliyo oo dhan ay xaaladda ku xun tahay. Waxaa la joojiyey tobanaan xafladood oo qalinjabin ah oo jaamacadaha qaarkood ay lahaayeen. Sidoo kalena waxaa la sii socda xadhigga qaar kamida loo geysanayo. Jaamacadda Portland State University ayaa kamid a goobaha dadka lagu xidhay saacadii ugu dambeeyey, iyadoo goor sii horeysay waaxda Portland booliiska u qaabilsan magaaladaasi Portland ay sheegeen in ay xidheen 12 arday oo kuwii ugu dambeeyey ee arday ah ee laqaqabta ah. Dhanka kale jaamacadda Rutgers loo yaqaano ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba 4ta galabnimo ee shalay ay dhammaatay deadlinekii loo qabtay, sidaa daraaddeedna haatan iyo wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan waxay ugu yeedheen tallaabo xaaqitaana oo ay sheegeen inay noqon doonto mid sii socon doonto. Jaamacadaha kale ee ilaa hadeerta sii darsanaya waxaa kamid ah jaamacadda Arizona State, jaamacadda Washington University, jaamacadda Virginia Technology, jaamacadda Indiana University, Columbia, jaamacadda oo ahayd meesha lafdhabarka u ahayd oo weli dadku ay sii taagan yihiin, jaamacadda Yale, jaamacadda New York University, jaamacadda North Eastern University loo yaqaano, jaamacadda Dartmouth College, Emerson College iyaduna ka tirsan gobolkaasi Georgia, jaamacado hor leh oo ay kamid tahay jaamacadda OSU ee magaalada Columbus, Ohio, iyo weliba dhowr jaamacadood oo kale oo jaamacadda University of California iyo University of Florida, University of New Hampshire ayay hadeer ku fiday qalalaasuhu, iyadoo dowladda Maraykanku ay isku dayeyso inay wixii karaankeeda ah oo dhan ay geliso sidii arrintu aysan faraha oga haadeen. Waa junuudaha Ilaahay soo dirsaday, islamarkaana waxay u eg tahay midaan cidina Waxba aan ka qaban karin. Isla markaana waxaa laga yaabaaba in ay weji kala yeelato, waayo ilaa hadeerta waxaa la sheegay in kumanaan markaasi ballamood iyo qorshayaal ay burbureen. Dhaqaalaha ka daran, hoos u dhacaya jaamacadaha, oo waayo waxaa lagu jiraa xilliga galaasyada xiisaha fiican ay lahaayeen, weliba xilliga fasaxa lagu sii dhowaanayay, oo xilliga guga ayaa jaamacadaha markaasi iyo waxbarashada dalka Mareykanka way ugu sii fiican tahay. Marka maadaama xagaagii fasaxa lagu soo dhow yahay, waana xilliga galaasyada ugu dambeeyay la qaadanayay, dad badan ayaa galaasyadii miisgareeyey, lacago badan oo federaalku lahaa baa la celiyey. Haddana weli cadaadiska iyo degdegta iyo hanjabaad bay wadaan siyaasiyiintu. Laakiinse ardada da'yarta horta sidooda waxaad ogaataan, dadka da'yarta dad baqan maaha, sidaa daraaddeed waa adag tahay in la xalilo. Falanqeymaha dambe iyo qeybta saddexaad qateen dabasha qiimaha.
Sayid Cali, Idriska ii taabo.
Haa, maka yeele waraa.
Ha ii soo dhawaan.
Ha ii soo dhawaan, maxaa baay?
Ha ii soo dhawaan haddan kula.
Maxaa ana u dambe, maxaa ana u dambe, maxaa?
Tabartaadan ku tusa gacantaada dambe. Ha ila soo aadin gacantaada.
Waa keen, maxaa?
Ha ila soo aad hadda ragta isaar. Isaar dhaqsano.
Waa ku Car.
Isaar dhaqso. Isaar he. Isaar he.
Car.
Isaar dhaqso wad.
Waa keen, maxaa? Waa keen, maxaa u qaraaraya?
Ile ile subax baa kacdaa, noloshu waa sadar kale, adoo si qorshaysayay
si kale kugu soo sitaay.
Siday noo hayd shalay samaantay wada jirkee,
ayaadu hayd shalay
samaantay wada jirkee, sise kale waa jire.
Maxaa saakanoo khaldame?
Jacaylkeeni
sidoo saaqayo jacaylkaygii.
Waa ugu baxay.
What?
Ma wadahay, waa ugu baxay, dhamaystir.
Sidaa hayo sidaa tumboigiye sidaas kuwa saari kuwaigoigiyo.
Saariyo saar.
Sawaaliyo waaliyo saariyo waa saariyo u soror bum soror bas. Markaan waxaad waxag dhaaf saddex buuma 15 surwaal ayaa kuu soo iibiyey, weligay ma arkan adigoo hal mar gashanaysid. Markaas ayaa waxaa i leedahay aniga saaxiibkayga ayaa tahay.
Khayaana ku jirto, khayaana ku jirto.
Maxaaba khiyaanada?
Khayaana ku jirto.
Khiyaano ku jirto maxaa waay?
Hadala wada maho, hadala wada misaare.
Waa keeni maxaa? Waa keeni, waa keeni.
Misaare, hadala wada misaare, misaare, hadala.
Laba caagan keeni maxaa?
Hadala wada misaare.
Waa qaraaraysa, waa qaraaraysa, waa qaraaraysa maxaa? Waa qaraaraysa maxaa? Waa keen maxaa? Laba xabaa keen maxaa? Waa qaraaraysa waraa. Waa keen maxaa? Laba xabaa keen maxaa?
Haye.
Qoodhay xerada horiday galaanjaday cawada haddiiba toddoba ku saari waayo kiyo igu wac kii laba jin baan ola jiray jin yaa.
Caaga ma dabada ku istaag oo geeska u koror. Wixii kula dheelaha kula dheelo. Ani ma ku jiro muuqaalka. Ani muuqaalka ma ku jiro.
Ma ku jiro maxaa?
Kaligaa dheel, kaligaa dheel.
Bas.
Kaligaa dheel.
Bulbulaare bulbulaar Mustafa he meekalaar saar duniya teer gaahe en jagara geeseen da bulbulaare bul. Asxaabta qaaliga soo dhawaada, halkaa nagala socotaan Idriiska waaye iyo Kabtan Baara saaxiibkayga calooley. Cabada waxaabaa horta wuxuu inta ka dhici doona iyo webiga iyo haween waaye. Marka sheekadan waxay rabtaa caagan macnaha la baabaasta ma la rabo, la joojiyaa la rabaa. Marka nootariya idinka nootariya halaha anaga asi saareen nootariya tirsiga. Ani horta toddobo anaa hubo toddobo.
Toddoba 14 14 foor waaye. Toddoba foor ma saare?
Toddoba foor haa.
Ma adig saare?
Haa.
Hadda saddex i saarta baallaa leedahay.
Toddobo toddobo tiriya.
Noo tiriya.
Haa.
Asxaabta. Ma ana maxay u boteene?
Toddoba haddii Ma boot ma aan macnaha.
Ma sababta ay u botenaysa maxay tahay? Sababta u botenaysa maxay
Fiiri. Fiiri arag. Boot ma aan ada boot ma aan macnaha waxaa waaye.
Okay, asxaabta aadan ii salaamaa.
Team Idriska, dad waxaa tihiin aad iyo aad u qalbi wanaagsan.
Toddobo.
Idriska waa wadiin hore u sii wada. Caaban u tiriy waxaan ku sameynaa.
Tiriya.
Gamo.
Wallah.
Ana qosolkaa marabaya oo gariirkaya.
Waa aqaana ana dhocil ama bubuurin qaabka loo galo. Soco. Aye, xabadda waatan. Maxaa?
Sheeko ku nacay. You are playing the game. Why you looking at?
Okay.
Ah, injineerka biyaha.
Kubadda. Aarida ku badneed.
Haye.
Aarida ku badneed.
Haye.
Qoodhay xerada horiday galaanjaday. Cawada haddiiba toddoba ku saari waayo. Kii igu wax kii. Allaba jin baa noola jira jin. Yaa.
Caaga ma dabada ku istaag oo geeska u foror. Wixii kula dheelaya kula dheelaya. Ani ma ku jiro muuqaalka. Ani muuqaalka ma ku jiro.
Maku jir maxaa? Bas.
Kaligaa dheel. Ma ku jiro, waa ka baxaa.
Waa buriya.
Caag saamiya.
Waa buriya, waa buriya.
Buri. Anaga ciyaar wax kale noo soo wadanay.
Dheel markaad dheel dheel. Soco.
Sheeko ku nacay. Ah, just true toos. Anaa bilaabanayo.
Ay bilaaw, soco. Bilaaw wax le bilaaw.
Lays.
Just true, just true. Ingiriiskan xabad ma ku jiraa lagu dhahay.
Asxaabtaada ma dheheen.
Kow. Labo.
Ka daa gacantaada sambuuska.
Kow. Wad wakiilka oo dhahay wareer badnaan.
Sida lama yoobe.
Maya, maya, sida macalin joog cashirtoy dheel. Kow, kow.
Fiiriya.
Fiiriya maxaa baa?
Caaga ka daba tegaysa jooji.
Ma qabanayo caaga. Maxaa?
Caaga ka daba tegaysa jooji. Caaga aniga gacmaha u taagoya waxaa keenaysa. Caaga ka daba tegaysa.
Ma ka daba tagay maxaa?
Dheelhe.
Kow, kow, lixa i dhimin bas, lix.
Na lama yaqaanee, waana la baran doonaa. Ile ile subax baa kacdaa, noloshu waa sadar kale, adoo si qorshaysayay
si kale kugu soo sitayo.
Siday noo hayd shalay, samaantay wada jirkee.
Ayaadu hayd shalay, samaantay wada jirkee.
Sise kale waa jire.
Maxaa saakanoo khaldane?
Jacaylkani
Sidoo saaqayo jacaylkaygii.
Waa ugu baxay.
What?
Ma wadahay, waa ugu baxay, dhamaystir.
Sidaa hayo sidaa tumboigiye sidaas kuwa saari kuwaigoigiyo.
Saariyo saar.
Sawaaliyo waaliyo saariyo waa saariyo u solol bun soror heesta bun iyo solol u dub malgaarin be.
Meeshii rabta ha tagta, dheel dheel, aan war dhan ma rabo. We play the game. Ayaanto oo dharka baatiyaasha dheeli ma xasuusta? Adii baabji caadi isu fiirteen no maalintaas.
Waa qaraarno mid gaduud.
Adaa Fiirta ma rumi u fiirtay ya.
Asaa cil mid.
Ciil badan ma u haysa.
Maya.
Maalintaas caadi u fiir moogtaa baaba caadi loo fiiri.
Ani midka gaduud.
Wallahi horta rumi waxaa naqdaa Aan hadda la soo Videogan ku soo xasuustay.
Maxaa xanaaqa waay?
Jiiska waa qabatee. Alxamdulillah muxuu ku dhabgisay. Jiisaas badan il dhashtay waa ku
Midka gaduudka u qaatay no, anaan ka hor doortay.
Sax. Wallahi maalintaasa.
Kii oo qaat, kii markii aan ka qaatay marka waxaa ninkan waa iga dafino.
Sax.
Anna waa ku gegeyle.
Horta feerku aa ku dhufatay tii furka.
Us haddana haddii wax ku dhufatid macnaha Maya, waa laga ordaa leh.
Ooy.
Haddii jug asiyey xagga laga tegey.
Laakiin maalinta ku qabto.
Sheek ma igu saaray?
Ha ha ha. Waa kuu bedel nashqadda. Nashqadda waa kuu bedelay.
Labo.
Wuxuu dhihi jiray sheekan yahayaa beene. Adu waxaa dhihi jirta naga dhaaf yaa sheekada.
Aa caag markii dheer gacantaa qabaada.
Hadda kahor waxaa dhacay kaaga bilaaba adu cunug yar camal haye aad dhihi jir doora cunaysa. Dooriis leeyahay dadka war waa maqlay marka dhan. Ya.
Waxaaga dheelosa gacanta dhabkaasi an gacanta i qabta maba keenayada. Wallahi qoorma kuleelkaasa wallahi yaa.
Maanta intaa loo jiraay lef TikTok lef.
Usma tinta loo jaraay. Oo, fiiri caag waa keenta macano inta macnaa kii adugu oo gacanta dhab.
Fiiri. Foorada miyuu masaxay? Miyuu masaxay foorada?
Maxaa?
Miyuu masaxay foorada?
Ma u masaxay? Maxaa adaba ay saarta yahay?
Ani samaan dhahaa ani. Samaan dhahaa.
Maya.
Haye.
Ciyaartu waa qaraaroosaye.
Iska dhaaf.
Muxuu masaxa? Maxaa muxuu abaa?
Iska dhaaf, iska dhaaf. Hay. Adama bilaabino. Adama bilaabino, masax ma bilaabino.
Ad ciyaarta qaraarka joojiya.
Ma joojinayo.
Ma qaraarka jooji.
Ma joojinayo. Ma joojinayo. Ma joojinayo. Nimcaan Hilaac.
Ya.
Nimcaan Hilaac.
Hadda kor ay u saartay, hadda kor ay u saartay, waa igu saartay, hadda kor ay igu saartay.
Kugu saarin.
Nimci Hilaac hadda kor ay igu saartay.
Kugu saarin.
Waa igu saartay, waa igu saartay. Ma la igu saarayo?
Nimcaan Hilaac kuguma saarin ani.
Ma la igu saarayo? Nimci Hilaac waa igu saartay. Igu tirtir.
Nimcaan Hilaac ma anu ku saaray?
Waa igu saartay. TikTok ay wareegaysaa be hataa magaciisa qaldan Nimca ka dhigi.
Ma ka dhigtay? Ayo, okay.
Ada fiiri, ani inta isaaran ii sheegno maxaa?
Ma ku sheegay?
Wixii xun waa iska reeba, wixii xun waa iska reeba, ana wixii xun waa iska reeba maxaa?
Sande, Sande, Sande ka leexo. Reer America.
Reer America.
Awaarta kuwaas reer America lagu dhaho. Maho?
Intee baa dadka oo kabaanka malaayiga degan maya?
Ohio.
Oo hay maligu saarayo California igu saar.
California. Day, day.
Anna waa maxaa?
Kadaa gacmaha sambuuska leh.
Maka geliyey, maka geliyey, faraanta geliyey sameya kalluun.
Haa, haa, haa.
Kii hore ma dhinti?
Kii hore waa dhintay.
Ya, kalluuna bilawday.
Haa, waa bilaaba. Libaaxaan keenaa, shabeelaan keenaa, maroodiyan soo celinaa taa oo kor aan kaaga duminaayo. Dheel. Meeqaan kala maroonaa? Sheeg, sheeg.
2 iyo 1.
Isaar. Ya.
2 iyo 2.
4.
Afaran ku saaray, afar.
Afar sa ii saart?
Afaran ku saaray, afar. Laba bisa i saartay.
Afar ma ii saarin.
Afaran ku saaray. Hey. Hooyadii, hooyadii adduunkaay, nolosha ayaheedaay, tii lagu aamina naftaydaay, ha ilhabin hooyoy. Rooba do-oy, waa iska kabina jinkada, waa kabina. Rooba do-oy, shal rooba ii soo galay, waa kabina jinkadan, kabina dheel. Waa kabina.
Rooba do-oy.
Ha, rooba do-oy, ha, waa kabina, ha, dheel aday ku mare, dheelhe aday ku maraysaa, dheel, dheel aday ku mare. Idris, sheeka sheekaa keentay. Okay, saasaan kaa rabaa. Haye, yaa ku gaaray. Ha u dhawaanin, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Khayaana ku jirto, khayaana ku jirto.
Maxaaba khiyaanada?
Khayaana ku jirto.
Khiyaano ku jirto maxaa waay?
Hadala wada maho, hadala wada misaare.
Waa keeni maxaa? Waa keeni, waa keeni.
Misaare, hadala wada misaare, misaare, hadala.
Laba caagan keeni maxaa?
Hadala wada misaare.
Waa qaraaraysaa.
Ma qaraaro.
Waa qaraaraysaa, waa qaraaraysaa maxaa? Waa qaraaraysaa maxaa? Waa keen maxaa? Laba xabaa keen maxaa? Waa qaraaraysaa waraa. Waa keen maxaa? Laba xabaa keen maxaa?
Nasaar mas waayahay nasaar. Cayaar dambe adaa dheelis dambe inaan kula dheelaynin saar. See u keentay laakiin, see u keentay?
Waa keen maxaa? Laba xabaa keen maxaa?
Ma ii sheegtid, ma ii sheegtid, ma ii sheegtid.
Hay.
Anu filin ma keenay marka, anu filin ma keenay. What? Isaar. Barasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan saaxiib. Haddii adi abasaas xariifa u tahay, barasho wanaagsan saaxiib. Ma kaa filay, ma kaa filay, ma kaa filay, ma kaa filay ani.
Adaan ha iga nixnin, ha iga nixnin wala aniga ma qaraaraysaa, ma qaraaraysaa, iga nixnin maxaa? Ay. Waa keen maxaa? Laba xab waa keen maxaa?
Marka isaaro. Ciyaarta badan kulli waa iska baxa baani.
Waa keen maxaa? Laba xab waa keen maxaa?
Tahriiba aada, waa baxa. Kaligaa Xamar ku noqo, kaligaa Xamar joog, qof wax kula duubay raadso.
Waryaa kaale Cabdijareere, Cabdijareerow kaale, hooya aabbaha tuunjigu keen. Kaale Cabdijareer, aabba alla aabbaha musqusha ma aadi kare. Cabdijareer kaale, aabbaha u keen. Aabbo hoo tuunjigan. Uf hooyo.
Wariyaa, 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 isaar.
Haye, haye.
Isaar, foorada isaar, foorada isaar.
Haye, haye.
What? Soo fadhiiso.
Hooyo.
Gacanta culus maxaa baay?
Hooyo, aabba qolkiisa ur. Kow, labo, bareejana hadiya.
Ya.
Bareejana maxaa? 4 iyo 4 waaye.
Laba libaax hal magaalo kama ugaarsan karto. Ugaartaada dhinac kale ayaad u raadsanaysaa. Haddii aan kugu arka magaaladan adigoo aad joogtid, waxaad ogaataa in aan ku ciribtiri doono. Ha isku soo gelin waddankan, waddankan ha isku soo gelin, waddankan ha isku soo gelin.
Okay.
Ugaarsiga sidiisaba.
Maamaha keentay.
Haa. Shabeelka sidiisa ma gambado, maroodiga fiintiisa way dheer tahay.
Dheel.
Laakiin ulajeedkaa ka weyn.
Ay dheel ma gambada dheel.
Gacantaada ha u dhaweynin.
Roob ma do'o, dabeel la'aan waraaqad ma duusho. Kabtanka wuxuu ogeen ciddi ku dhaqaaqdo albaabka lagama furaayo. Dhananana. Dhananana.
An shiba ma ligu saarayo.
Asaga ma aha, asaga ma aha. Muusikada len ka soo qaatay bas, muusikada len ka soo qaatay.
Shiba ma ligu saarayo, ma ligu saarayo shiba. Hadhow dadku waxay dhacaan wecla lagugu saaray.
Waa ku kaay, alaabtaasaan kugu bedelay. Seen ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay?
Waa ku kaay. Bas markaan waxaad wax dhaaf saddex buuma 15 surwaal ayaa kuu soo iibiyey, weligay ma arkan adigoo hal mar gashanaysid. Markaas ayaa waxaa i leedahay aniga saaxiibkayga ayaa tahay. Dadka qaarkood waxay dhahaan adigoo shinkaa shinkaan deeri kabtan baaro oo langwiin ee fanqal jey fanqal dhali maxaa adiga.
Aabba, aabba.
Dhel.
Ma gacanta miigu ceejinay?
Aye bas.
Macna wejiga iga qabanay waa ima jiijinaysa.
Ku ceejina dhel.
Waa ima jiijinay maho.
maxaa?
Haye, ma afuufe?
Ma afuufu maxaa ay?
Haye.
Xisaabta ma haysin? Xisaabta meesha nooga soo qoraya ano i wareerta bino anaa badana umalay anaa badan adan toddobada waa gaari.
Jakarta dheer.
Jakarta.
Dheerka caataha saaxiibkii Jakarta.
Jakarta kan dheerka.
Haa.
Cadka.
Haa.
Kaas saaxiibkii laas ninkaas niyow.
Waa kaa tira, waa kaa bedelaa. Waa kaa tira, waa kaa tira, waa kaa tira, waa kaa tira, waa kaa tira. Anaa qof kale kugu saaraya ken, anaa qof kale kugu saaraya sande, qof kale kugu saaraa, anaa qof kale kugu saaraya. Waa bedelanaa, waa bedelanaa, qofkaas waa bedelanaa ii banay.
Jakarta waa fiican yahay maxaa?
Waa bedelaa, Jakarta waa tiraa, anaa qof kale kugu saaranaya. Dhuubo dhex yar.
Dhow dhex yar.
Haa, wiil fiican waay oo saqe hadduu magaciisa maqlo wuxuu dhuubo dhex yar, haa.
Wiil fiican waa dhuubo dhex yarna waa la dhahaa.
Haa.
Khaniis ma liigu saaraya, ma liigu saaraya khaniis, ma liigu saaraya, ma igu saaraysid, ma igu saaraysid, ani ma igu saaraysid.
Dhuubo dhex yar amaan kugu saaraa wiilka la dhahay.
Ma igu saaraysid.
Hay. Boostay banan jiifatoy soco dhiiq markuu kuleel qabto banaankay jiifanay boostay alla.
Boosneerkan saxarada ku dhacmaana.
Boostay gabar dhahayo waay.
Boosteeyo.
Ah, way fiican tahay.
Boosteeyo meesha warqadda lagu riti maahano oo dadka fariinta isugu gudbiyaan.
Haa.
Ee iyada warqadda ay lemiyaa xaansha kuu qora igu ridno anan warqad jeceelaa qorna igu rid. Inta may joogtaa boosteeyada?
Haa.
Ya.
Haa, way fiican tahay, hadday ku aragto lacag ku tuuree.
Iyada.
Haa.
Garoob miya?
Saqi waay ya.
Garoob miya?
May.
Eh.
Way soconay, caadi u soconay.
Ah. Reer America miya?
Ha, America degan tahay.
Yaa fiican tahay reer America. Nambarkeed iyo
Ya.
Caada waa i wadayno.
Af Ingiriis ku hadlay marka saacadee.
Ah.
See dheh marka.
I'm girlfriend. Ma dheer tahay?
Ha ha, laba lafood waa. Maajid Balaala.
Maajid Balaal.
Kii baabuurka cadka watay, baabuurka oo matoorka dhacay maalintaa saarneed, cadka kuuska butaca.
Ah, alwalaalo kaas ma jirin yaa is. Fiir adig, maalin baabuurkiisa soo raacay. Baabuurka daaqada anoo noo xiray. Ee dhuus.
Halahan dhiid saar.
Ma dhis.
Dhiid saar.
Ma dabarsanaayo, ma ogi. Wuxuu leeyahay carfis waaye.
Dhiid saar inta.
Carfis waaye loo dhooyaa.
Inta dhiid saar.
Wallaahi kaas la ciyaar soo maxaa igu dhahay?
Yaa badan, yaa badan, hadda yaa badan.
Anaa badan.
Anaa kaa badan. Jooji, jooji gacantaada. Maalinkoo caag tuure madax ka qabsanayaa waay.
Baaba jee waay. Arniyo kaas dhib badanaa wallahi, kaas ciyaar soo ma ku dhigno wallahi.
Hadda caadi u socdaaya.
Ya.
Xagga caadi u socdaa.
Alla walaa lugtan u fiicnaad.
Ha, caadi u socdaa. Barafkii qabowgaa gal, lugtu iska taagmatay, dar alle u kabmatay. Caadi u socdaa. Hadduu baabajey kaa hor imaado oo asoo ordaay ka orod.
Okay, macnaha tigoorta soo bursa karaa no?
Ha.
Ah.
Mumbalo.
Mumba. Itir. Ma isu kalsoona.
Ya.
Bidaarta waa abuurtay.
Maxaa kaa gal bidaartiis?
Maxaa ii galmaa? Nin isu kalsoona ani waxaa igu saaraysaa. Walaalkiis baaqulu boy ma igu saartid.
Wasiirka.
Wasiir.
Nin weyn wax bartay.
Kheyra.
Nin weyn wax bartay.
Bidaar had ka orta, bidaar kale ma igu saaray. Double bidaar waay. Maxaa bidaar dhan dhaafna ada waa familkeen dhan bidaar malaanayo.
Afdhawoolan kugu saar dhiib.
Aabbaa jaceylka leh dhiin hadin.
Maaha, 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 abbaa jecelka maaha.
Xabadale matalis.
Waa laqi xabadaha meetal ma dhehe.
Maasa.
Oo kugu socotahay.
Beeraya. Ah, maka yele wara.
Ha ii soo dhawaan.
Hayso dhan maxaa bay?
Ha ii soo dhawaan haddan kula.
Maxaa ana u dambe, maxaa ana u dambe, maxaa?
Tabartaada ku tusa gacantaada dambe. Ha ila soo aadin gacantaada.
Waa keen maxaa?
Ha ila soo aad hadda ragta isaar. Isaar dhaqsano.
Waa ku Car.
Isaar dhaqso. Isaar he. Isaar he.
Car.
Isaar dhaqso wat.
Waa keen maxaa, waa keen maxaa u qaraaraya?
Isaar he. Wir wat he, soco soco. Isaar dhaqso. Wat. Wat.
Maxaa waa keen, waa keen maxaa?
Isaar he, wat he. Hal mar isbiimey. Soco wat. Wat. Wat he.
Ay dhufuninge.
Wat isaar he, ana isaar. Bobsi.
Muslim enow. Maxaa wax habartay kugu saar, maxaa wax uma kugu saaran, maxaa uma kugu saaran?
Habartaa miyaa?
Ah.
Fiican tahay marka, raali noqo bis.
Ay.
Ya. Raali noqo. Raali noqo ya. Maalin kale waxaan ku yeelaa ya abo. Haya. Asalaamu calaykum. Aniga. Aniga. Fadhiiso. Fadhiiso inta. Bis bis ay. Waxaan ku tuuraa.
Shirta Ingiriis.
Asalaamu calaykum.
Kulan wacan saaxiibayaal.
Waa barnaamijka Daacad iyo Dunida. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa mas-uuliyiin kala duwan kuwa waxqabadka muujiyey. Adigu mas-uul, haddii aynu barnaamijka kugu soo qaadan weynay, waayo ina eedin, adiga ayaa waxqabad bulshada u samayn waayey ee bulshada taageero kuma hayso. Mas-uuliyiinta iyagu waxqabadka badan ka muujiyey gobolka Waqooyi Bari ayaa lambarka koowaad hadda bulshada waxa ay siiyeen gobernatoraha maamulkaasi Gaarisa, Nadiif Aadan Jaamac. Nadiif Aadan Jaamac hore ayuu governor ooga soo noqday maamulka Gaarisa. Deegaano kala duwan ee dhaca gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa, ayaa waxqabadkiisii ee si weyn ooga muujiyey. Waxaana sidoo kalena dadka waxqabadka u muujiyay ayaa ka mid ah isbitaalada sida hooyada iyo dhallaanka. Madaxweynaha dalkana waa William Samoei Ruto. Hadda gobernatoraha maamulka Gaarisa, Nadiif Aadan Jaamac, wuxuu kaalin weyn ka cayaaray dhanka gawaarida gurmadka degdega. Inagu waxqabadkiisii iyo waxyaabaha uu soo qabtay halkan kuma soo bandhigayno ee waxaynu tilmaamaynaa bulshada aragtiyo kala duwan oo aynu la sameynay ayaa waxay igu sheegeen kaalinta koowaad waa Nadiif Aadan Jaamac. Nadiif Aadan Jaamac wuxuu u daryeelaa dadka danyarta, dhisida masaajidada iyo sidoo kale taageerida dhanka isboortiga, dhirta iyo waxyaaba kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqo abuur badan inuu sameeyo xagga hooyooyinka. Bulshada ayaa badankood sheegeen Nadiif Aadan Jaamac in ay taageero xogan u hayaan mar weliba, maadaama uu dhisay masaajidada iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaadka, waxaana qayb ka ah dhisida wadooyinka Gaarisa iyo weliba gobol kale, waa deegaano kale igu ku teedsan. Nadiif Aadan Jaamac waxa uu noqday mas-uulka lambarka koowaad ee daacadnimada ugu adeegaha dadkii ay igu soo doorteen, maadaama mas-uuliyiinta la doortay ay yihiin kuwa waxqabad muujiyey. Meja Deeqow ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta Gaarisa laga doortay oo iyaguna waxqabadka ka muujiyay deegaanadaas, waa magaalada Gaarisa. Sidoo kale Maxamed Abow ayaa asaguna mar labaad laga soo doortay MCA ee deegaanka Dhadhaab, waa dadka waxqabadka igu muujiyay bulshada Dhadhaab. Waxaa qayb ka ah Cumar Cabdi Gabwey oo laga soo doortay Dhamaajaley Ward, markii ugu horeysay ayaa wuxuu muujiyey waxqabad badan. Deegaanka Awaqele MCA gan ayaa hore waxqabad ugu muujiyey. Maxamed Sheekh hadda waxaa laga doortay deegaanka Laba Siigaale, waxqabad badan ayuu bulshada hadda u muujiyey. Mas-uul, adigu barnaamijka ma ka mid tahay dadka aynu kusoo qaadanay?
In our budget for 2023-2024, we have major plans to open markets.
Haddaba mas-uul, ha ina eedin, ha isna eedin haddii aynu barnaamijka kugu soo qaadan weynay. Ogow, bulshada farta kuguma aysan soo fiiqeen, cidna kuma taageerno barnaamijka.
Activate your M-Pesa account using your nominated number. Dial *747#. Choose Agent Services, followed by entering your business number. You then will be required to accept Safaricom Ethiopia terms and conditions. This will then create an operator initial which you need to confirm to proceed. After entering your year of birth, create a new PIN and re-enter the PIN number. You then will receive a confirmation SMS from M-Pesa. Thank you. M-Pesa, Safaricom. Further ahead, together.
With M-Pesa, there's a simpler way of saving money if you are far away from any KCB branch. This is how to deposit money from M-Pesa to a KCB account. Go to Lipa na M-Pesa menu on your phone. Select Paybill and enter Paybill number 522522. Enter the KCB account number you're transferring money to. Enter amount. Enter your M-Pesa PIN. Confirm to send money.
You will receive an SMS from KCB to confirm receipt of the money. You will also receive an SMS from M-Pesa confirming money has been transferred to your KCB account. And that's it.